Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxay ka hadleen mid ka mid ah kuraastii dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxayna sheegeen inay qabteen dacwad ka dhan ah kursiga Hoob 067 oo dhowaan ku guuleystay kusimaha taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Yaasiin Cabdulaahi Farey, dhowaana loo doortay. Guddiga ayaa amray in la hakiyo shaacinta natiijada rasmiga ee kursigan oo baaritaan uu guddigu ku sameyn doono muddo dhan 7 maalmood, sida lagu xusay qoraal ka soo baxay xubnaha guddiga khilaafaadka doorashooyinka. Beesha kursigan iskale iyo qaar ka mid a musharaxiinta ayaa dacwad waxay ka gudbiyeen kursigan oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kusimaha taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Yaasiin Farey, waxayna sheegeen in la boobay kursigooda islamarkaana aan la marin hanaanka u degsan guddida doorashada. Xubnaha musharaxiinta ee muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn warbaahinta uga soo dhex muuqanaya islamarkaana dooda ka qabay doorashada waxaa ka mid ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdiraxmaan Tuurere iyo qaar ka mid a xubnaha musharaxiinta odayaasha dhaqanka beesha kursigan iskale, waxayna sheegeen in xilligan ay cabasho ka qabaan doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Yaasiin Farey oo dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, si weyn ayaana loogu soo dhaweeyey, balse lama oga go-aanka kasoo baxa guddiga xalinta khilaafaadka waxa uu ku dambeyn doono, maadaama kursi lamida uu ku guuleystay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar horey sidan oo kale loo hakiyey, laakiin ugu dambeyn xubnaha guddigu ay sheegeen in doorashada ay ahayd mid sax ah. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.